Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse, halkaa naga daawanaysaan waa barteeda YouTube ee Xasan Aweyse. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Soo dhawaada, waa maalin Isniina oo ay taariikhda ay ku beegan tahay, daawadayaal, 10 Agosto sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu falanqeyn doonaa. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday in muddo 7 saacadood ay wada hadlayeen isaga iyo sidoo kale wadaadka ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei. Maxay ahaayeen qodobada ay miiska ay wada saarteen oo muddadaasi intaas la eg ee 7da saacadood ay ka wada hadlayeen? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa isaga oo arrimahaasi ka hadlaya. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Israel waxa ay xoojisay duqeymaha ay ku hayso magaalada Beyruud, deegaanada koonfurta dhaca. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti iyo fikri eelaa qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawadayaal igula wadaagi doontaan. Haddii habeen idinta habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muddo 7 saacadood ay ishorfadhiyeen isaga iyo sidoo kale wadaadka ruuxiga ee dalkaasi Iiraan ee booska ka dhaxlay aabihiisii Ayatollah Cali Khamenei, waa ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamenei. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaanu eegi doonaa. Muddo 7 saac ayaan ishorfadhinay, ayuu yidhi, waxaana warbaahinta ay soo disay ayaa la yidhi muddadaasi in waxyaabihii laga wada hadlay ay qeyb ay ka ahaayeen arrimaha wadahadalada hadda socda ee diblomaasiyadeed ee Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu kulanka ula qaatay, ayaa la yidhi, wadaadka ugu sareeya ee dalkaasi Mujtaba Khamenei muddo 7 saacadood ah, iyagoo ka wada hadlay qadiyadaha hadda ku gidaaman dhinaca iyo mandiqada, gaar ahaan wadankaasi Iiraan. Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday in kulanka qadiyado dhowra oo cunuqabateynta saaran, midnimada iyo sidoo kale arrimaha kale ee dhinaca iyo wadahadalada socda iyo dhibaatooyinka weli taaganba ay uga wada hadleen xalalkoodii. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in uu wadaadka laga soo wariyey in si aada loo adkeeyo midnimada, isku xirnaanta quwadaha kala duwan ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale sidii xoogga loo saari lahaa waqtigan in laga feejignaado dhagarta cadowga ee Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday iyadoo goodoomin ay weli ay hayaan cadowga, haddana ay jiraan in kanaalo la furayo oo wadahadalada si ay usii socdaan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in qorshayaashu ay tahay sidii culeyska dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalkaasi hareeyey loo fududeyn lahaa. Xafiiska wadaadka ugu sareeya diinta dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu kulankaasi ku tilmaamay in qadiyado dhowr ah oo looga hadlay ee wadciga xilligani taagan, waxaana xoogga la saaray dhaqaalaha iyo dhinacyada arrimaha dibadda. Kulankan ayaa waxa uu yahay, ayaa layidhi, midkii saddexaad oo Pezeshkian iyo sidoo kale Mujtaba Khamenei ay wada qaataan tan iyo sanadkan ee 2026. Waxa uu imaanayaa maalin uun kadib markii uu Pezeshkian uu beeniyey in uu jiro khilaaf isaga iyo xukuumadda iyo wadaadkan u dhexeeya iyo ciidamada qaranka. Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday isagoo la hadlayay TV-ga: "Waxaan doonayaa," ayuu yidhi, "in aan caddeeyo inuusan jirin wax khilaaf oo xukuumadda iyo wadaadka ugu sareeya ka dhex aloosan." Waxaana shaaca uu ka qaaday in wararkaasi ay yihiin kuwo lagu sumcad xumeynayo suuradda ama muuqaalka dalkaasi Iiraan iyo madaxdoodii. Waxa uu sidoo kale uu caddeeyey inuusan jirin wax khilaafaad ah oo ciidamada qaranka iyo xukuumadda iyo laamaha diblomaasiyadeeda u dhexeeya. Waxaa sii socon doona wadahadalada lagu doonayo in xiisada lagu dejiyo. Maalmo ka hor waxa uu shaaca ka qaaday in ay aada u adkeyd in la gaaro heshiisa, balse hadda muhiimad gaara la siinayo sii wadista wadiiqooyinka diblomaasiyadda. Arrimaha diblomaasiyadda, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaay waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jirin wax wadahadal oo hadda socda oo ay kula jiraan dowladda wadankaasi Mareykanka. Waxa uu Baqaay hadalkiisa intaa uu ku daray in goodoominta badeed ee Mareykanka ay ka dhigan tahay sii socoshada dagaalka Iiraan iyo Mareykanka. Sidoo kale waqtigana lagu guda jiro waxa uu tilmaamay inay soconayaan wadahadalada Iiraan iyo Cumaan u dhexeeya, kaa oo ku saabsan arrimaha Marinka Hormuz ay labada dowladood maamulaan. Afhayeen u hadlay ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday dagaalkii ugu dambeeyey aysan waxba kasoo qaad ka dhigi doonin, waxaana uu ku baaqay in arrimaha dhaqaalaha iyo ammaanka tamarta ay yihiin labada faktor ee caalamiga ah. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in Marinka Hormuz ahmiyad weyn ay ugu jirto dowladda wadankaasi Iiraan, ayna si aada ay u maamuleyso. Haddaba maxay kula tahay, ma jira khilaafka hadda lasoo dusinayo oo ay warbaahinta ay hadal hayaan ee laleeyahay Iiraaniyiinta iyo wadaadkoodii khilaaf ayaa u dhexeeya? Muddo 7 saacadood ay wada hadlayeen, waxyaabihii kasoo baxay oo aan hadda idin dulmaray.
Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Wixii aragti, fikir araa, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Aan kaa codsada mar kale inaadan ilaawin inaad subscribe aad igu taageerto barteeda YouTube. Waa hagaag, qaraxyo iyo duqeymo ayaa weli waxaa laga maqlayaa deegaanada dhinaca koonfurta ee wadankaasi Lebnaan. Ciidamada Israel ayaa maanta Isniina waxa ay fuliyeen howlgallo qaraxyo ah iyo sidoo kale kuwo kaloo duqeymo oo ay ka fuliyeen koonfurta wadankaasi Lebnaan. Wakaalada qaranka ee warbaahinta dalkaasi Lebnaan waxa ay sheegtay in diyuurad nooca aan duuliyaa lahayn ay dul hayhaabayso meel aan ka fogeyn amaba hawada caasimada Beyruuda iyo deegaanada koonfurta ah. Waxaa sidoo kale la maqlayay duqeymo maanta ay ka geysanaysay diyauradaha dagaalka Israel deegaanada Bawaadi al Saluuqi iyo magaalada Albatiya iyo deegaano kale oo Almansuuri ay ka mid tahay, oo madaafiic xoogan ah ay ciidamada Israel ay la dhacayeen. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale qaraxyo ka fuliyey magaalooyin Rodar ee bariga dhaca, sida wakaalada wararka ee Lebnaan ay baahisay. Inkastoo khasaare nafeed aan lasoo sheegin, haddana Israa'iiliyiintu waxay si aad ay u xoojiyeen saacadihii lasoo dhaafay duqeymaha ay ka geysanayaan deegaanada dhinaca koonfurta ee wadankaasi Lebnaan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixin ay soo kordha barnaamijyadeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Aniga waa Xasan Aweys, channelkan waa Xasan Aweysa. Aan kaa codsada mar kale inaad subscribe aad nagu caawiso oo aad saarto barteeda YouTube. Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.